0000.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda in iskuulka Mujamac Dhiiba uu bilaabay diiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2021-2022. Isqoristu waxay bilaabanaysaa.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dadkana dhegeysto idil ahaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ee ciidamada ammaanka oo maanta kormeer ku tagay deegaana duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan oo ka warbixiyay xilliga la dhammaystiraya tartanka jaamacadaha Beledweyne oo in muddo hakad ku jiray. Arday dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka oo munaasabad loogu qabtay degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan. In ka badan saddex qof oo ku dhimatay kadib kaawo kusoo duuntay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal ee doorashooyinka oo lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan Etoobiya oo ku hanjabtay inay dib u bilaabayso dhismaha biyo xireenka loogu muransan yahay ee Niil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Waxaynu sugoteynaynaa Talaada Arbacaynu soo dhaweynayna, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julay 2021. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer maanta waxay ku tageen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka. Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinaya warka.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen deegaana ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne. Howlgalka uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidanka waxa ay ka sameeyeen deegaanada Baali, Burjada Ciinta, Doon Mareyka oo 25 kilomitir dhinaca galbeed ugu beegan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa wuxuu ka hadlay howlgallada maanta ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xaqiiqda waxaan kusoo baxnay si oo maaragtay deg deg ah. Waxaa noola sheegay ina maaragtay dadka shacabka ee lacaga baad ay meeshan ugu qaadahayaan kooxda nabadiidka. Hadda waxaan aan maaragtay gacan ku hayna mala, laakiin waa ku daba joognaa inaan maaragtay aan gacan bir kusoo qabanno waa rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaaha. Saa la socotiinba, buurahan waa meelaha dadka ay ku dhibaateeyaan oo mar walba ama dadka ganacsatada xoolahooda ay lugeynayeen waddada ay u galaan oo maaragtay mar walba ay howlo kala duwan ka qabtaan. Howlgalkana waa socdaa.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey xaqiijinta howlaha sugidda ammaanka ee ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa nagula soo wargeliyey in nimankan shuftada ah ee argagixisada ah ee cadowga Soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda iyo dowladnimadaba ay maalmahan dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaanadan, iyagoo dadka reemiyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateynaya deegaanadan, ayagoo xoolahooda iyo hantidooda banaysanayay, si shifo aan sharci ahaynna ugu qaadanayay.
Annagoo ka jawaabayno arrimahaas ayaan waxaan howlgalkan u sameynay in cadowga deegaanada maalmaha kusoo dhuumanayay looga hortago. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan. Diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda aan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan ciidanka ammaanka, inay ku garab istaagaan xureynta deegaanada, inay ku garab istaagaan la dagaalanka argagixisada. Waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid la jecel yahay ama mid loo baahan yahay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdilmajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraanna waxa uu ka warbixiyey xilliga la dhammaystirayo tartanka jaamacadaha Beledweyne, kaasi oo in muddo ah hakad uu ku jiray. Faahfaahinta warkan Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka warramaya.
Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan ayaa xafiiskooda Beledweyne oo maanta la daahfuray waxa ay ka wadaan diiwaangelinta kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen xilliga la dhammaystirayo tartanka jaamacadaha Beledweyne oo muddo hakad ku jiray, iyadoo dhinaca kale sharaxaad laga bixiyey sababaha keenay in tartanka jaamacadaha uu hakad ku yimaado. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal ayaa Hiiraaweyn uga warbixiyey qorshaha xiriirka ee ku aadan horumarinta dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Kulanka dhiman waa hal kulan oo waxaa waaye kulanka oo jaamacadda Beledweyne iyo jaamacadda Hiiraan, oo Hiiraan haddii guuleystay qaadays, haddii guul dareystan laga qaadayo. Marka hadda hal kulan aa dhiman, kulankana korkaas waa dhacayaa maadaama garoonka hadda xaaqan yahay, waana ku guda jirnaa insha Allah inuu tartankaas dhaco maalmaha soo socda. Maya, kaasaa hormaraya insha Allah dole, laakiin diiwaangelinaa socota. Kan hadda banooni aan baasayna ma dhahayna, waxaan dhahaynaa lasoo diiwaangeliyo. Marka kulanka jaamacadaha korkaas waa dhacaya, waana kulanka ugu horreeya garoonka lagu furaa. Annaga haddaan xiriirnahay amaanahay baalka heer gobol awooddaas ma lahaan karno. Hadda Bulburtoo kale tartanaa ka socdo, Jalalaqsi waa ka furmay. Marka awooddaasna Ilaahay subxaan qaadirka oo dhalinyarada isku tagto waa meel lagu tiirsan yahay ma laha. Waan baaqan dirsanna waxaa nabad inaan ka shaqeyno insha Allah haddii la yidhaah.
Xogayaha guud ee isboortiga gobolka Hiiraan Xasan Bile ayaa ka warbixiyey kooxaha ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyey iyo xilliga ay ku eg tahay isdiiwaangelinta.
Xafiiska maanta ayuu noo furmay. Hore waa noo furmay, laakiin waa shaqayn jirnay, laakiin si toos maanta u furnay. Kooxihii noo imaadeen aan ku siinaynay shuruudihii loogu baahnay iyo diiwaangelintii oo ahayd in koox walba laga diiwaangeliyo qofka mas'uulka ah iyo tababarahooda iyo lambar laga soo xiriiro. Waxaa kaloo maanta aan siinay kooxo badan, ilaa iyo waxaa noo imaaday dhowr iyo toban kooxood aan ku wareejinay shuruudihii loogu baahnaa inay soo buuxiyaan ay ugu qayb galayeen tartanka dhawaan furmi doono xiriir kubadda cagta ee Hirshabelle iyo xiriir kubadda cagta gobolka iyo kan degmadaba ay iska kaashanayaan, dhawaan aan bilaabi doono insha Allah. Ilaa diiwaangelinta waxay ku eg tahay 8-da bishan toddobaad ay ku eg tahay oo ah ku aadan maalin dambe ah. Ilaa iyo dhowr iyo toban kooxood aan malaynaa maanta inuu xafiiska nagu soo booqatay.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle Cabduqaadir Maxamed Ibraahim Goodir ayaa waxa uu sheegay inay dardargelinayaan horumarinta dhalinyarada, isla markaana aysan aqbali karin in garoonka Laqanya loo isticmaalo wax ka baxsan isboortiska.
Shabeellaha marka laga soo tagay, Hiiraan ahaan waxaa malaysaaba in annaga dadkeena eeba waxba u kala socneenba, annagoona waxba nala weydiinin. Xitaa sports gudoomiye xaafaday leedahay xitaa wax la weydiin, garoonkaas meeshuu ku yaalla la ogeysiin, la iska dejiyey. Waa ka dacwoonay maana heer waxaan gaarsiinay meesha ugu sarreysay xitaa. Insha Allah hadda kabacdan ma dhacayso. Hadda kabacdan haddii wax kasta ay sameeyay ciidana meelaan degana dhan waa ka hortegaynaa, waana maxay ahayd ii sheegeen banaan bixaynaa. Waa insha Allah waana ka hortegaynaa, mar dambena ma dhacayso garoon weyn stadiumka oo gobolka uu leeyahay inay ciidan la dejiyo. Kii kale weynaayo Muqdisho oo maxay ahayd isha laga bixiyey AMISOM, kan marka annaga aan maxay ahayd isha xaafadda bis ka haysano Muqdisho caasimadii oo garoomo badan lahaaba, kii maxay ahayd laga bixiyey ciidanka AMISOM oo degnaayeen intaasoo sano waa ogeedeen. Marka mar dambe ma dhacayso insha Allahu tacaala. Taasna waxaa waaye annaga dabacsanaanteena iyo maxay jilcaanteena iyo barnaamijkaas uu ku dhacay, laakiinse cid kasta oo mas'uuliyaddaas qaadayso oo garoonkaas inay ciidan geysan rabo waa la dagaalaynaa, waana iska dhicinaynaa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Guddiga xalinta khilaafaadka heer federaalna waxay maanta kulankoodii ugu horreeyay ay ku yeesheen teenada Afisyooni ee xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaa ku doortay guddoomiyaha guddigaasi. Doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Abyaan Nuur iyo sidoo kale Cali Maxamed Faarax Cali Zeeko oo ka tirsan guddiga. Cabdulaahi Abyaan Nuur ayaana ku guuleystay oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana waxa uu helay 14 cod, halka uu Cali Maxamuud uu isna helay 7 cod, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa 21 xubnood oo ka tirsan guddiga. Duhurnimadii maanta guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiyaha guddiga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaana guddoomiye guddigaasi u noqday Cabdixakiin Muuse Maxamed oo helay codad gaaraya 11 cod. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay doorteen guddoomiyaasha guddiyada iyo sidoo kale ku-xigeenada kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Duleedka magaalada caasimadda ee Muqdishona waxaa ka dhacay markaasi amaba duuntay kaawo carro laga qodayo, waxaana shilkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysa Ramla Cismaan Cali.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kaawo laga bixiyo dhagaxa kuna taala halka loo yaqaano sifeynta batroolka ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, oo kusoo duuntay dad ka shaqeynayay kaawada. Goobjoogayaal ayaa waxay kusoo waramayaan in kaawada ay kusoo duuntay dad dhowr ah oo xoogaysato muruqmaal ah xilli ay qodayeen oo ay ka socotay shaqo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, afar ruux oo ka mid ahaa dadkii qodayay kaawada ayaa ku geeriyooday goobta, halka dad kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, kuwaasi oo la geeyay xarun caafimaad, iyadoo dadka waxyeelada soo gaartay loo sameeyay gurmad degdeg ah. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in kaawada kusoo duntay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ay weli ku hoos jiraan dad kale, islamarkaana uu socdo gurmad lagu soo bixinayo dadkaasi oo xoogaysato muruqmaal ahaa. Kaawooyinka laga bixiyo dhagaxa iyo carrada dhismaha ayaa inta badan kusoo dunta xoogaysatada muruqmaalka ah ee ka shaqaysta kaawooyinka, waxaana kaawooyinka soo duma ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara dadka ka shaqaysta.
Waa dhowahay. Kacwada waxay ku taallaa sifeynta batroolka.